Waxaa socota qabanqaabadii ugu dambeysay munaasabad lagu xusaya 15 sano guurada xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga iyo diblomaasiyadda, taasoo ay maanta oo kale 19-kii Agosto 2011-kii Soomaaliya iyo Turkiga ay kala saxiixdeen. Munaasabadan waxaa kasoo qaybgeli doona madaxda sare ee dalka uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha golaha shacabka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, gudoomiyaha gobolka Banaadir, xubno ka tirsan golaha wasiirada, diblomaasiyiin, safiirka dowladda Turkiga iyo aqoon-yahano kale ayaa kasoo qaybgeli doona. Munaasabadan ayaana lagu gal leeyahay in lagu adkeeyo heshiiska iyo saaxiibtinimada ka dhexeysa Turkiga iyo Soomaaliya, sidoo kale loogu mahadnaqo kaalinta adkeed ee Turkigu ee saaxiibtinimo iyo garab istaaggii Soomaaliya usoo muujisay 15 sano xiriir saaxiibtinimo iyo mid diblomaasiyadeed oo ka dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Halkan oo hangarka ayay ka dhacaysaa munaasabadda, waxaan la filayaa in heshiisyo cusub ay kala saxiixdaan dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, taasoo lagu adkeynaya saaxiibtinimada xiriirka ahi iyo diblomaasiyadda ka dhexeysa Soomaaliya iyo Turkiga. Ismaaciil Yibro, Somali Cable, hangarka.